Laakiin isbitaalka waxaa igu leeyahay qarash yar. Marka waxaan rajeynayaa qarashkaas inaa iga bixin doontaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Waa Ismaaciil Cabdi Cali, nin dhallinyaro ah oo ka mid ah saxafiyiinta magaalada Muqdisho, sidoo kalena waayihii ugu dambeeyey ka tirsanaa ama ilaa haddaba ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu in muddo ah la xanuunsan yahay xanuuno kala duwan, wuxuuna qalliin dhowr jeer ah ku galay dalka Hindiya isbitaal ku yaalla. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida ay ku kulmaan ayaa loogu yaboohayay lacago kadib markii lagu yeeshay lacag fara badan oo uu iska bixin waayey. Waxaana uu baraha bulshada soo dhigay khayladhaan badan oo ku dalbanayo in dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda ay caawiyaan. Inkastoo waqtiyo kala duwan la caawiyey oo loo gurmaday, haddana ugu dambeyntii lacag ayaa lagu leeyahay isbitaalkii oo la tacaalayay ama isbitaalkii la tacaalayay xaaladiisa caafimaad oo waayadan uu ku jiray ayaa u sheegay in xaaladiisa caafimaad ee soo hagaagtay, markaana uu isbitaalka ka bixi karo. Laakiin lacag ayaa lagu leeyahay oo dhowr iyo toban kun oo dollar ah, lacagtaasi oo uusan bixinna way adag tahay inuu isbitaal ka baxo. Waxuu dadka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa bahda ganacsigaba oo ka dalbaday in loo gurmado, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed isbitaalkii la fasaxay, laakiin uusan ka bixi karin lacagta lagu leeyahay awgeed, qoyskiisana ay kuwa dan yar ah oo aysan awoodin in lacag ay ka bixiyaan.
Waan idin salaamay Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan, waa mahadsantihiin. Hadda xaalkayga waa soo hagaagayaa, alxamdulillaah. Laakiin isbitaalka waxaa igu leeyahay qarash yar. Marka waxaan rajeynayaa qarashkaas inaa iga bixin doontaan ganacsatada Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin garab istaagiina ka badan idinka rajeynayaa. TV-ga SYL waa mahad celinayaa saaxiibkay Xuseen, runtii wax badan ay ii qabateen. Sidoo kale miidiya, bacda saxaafadda, kuwa hadda ii maqan iyo kuwa horay wax ii qabtaba, saaxiibayaalow, faanoola fara kama qadno. Aniga isbitaalka waa ka bixi lahaa, daawooyinka yara guriga ku qaadan lahaa, laakiin sariirta aan saaranahay qarash waaye, qolka aan ku jiro qarash waaye, daawadaas igu socota qarash waaye, wax walba qarash waaye. Marka si qarashkaas u yaraado, xaaladdeeda caafimaad soo hagaagayso, marka saaxiibayaalow, guriga aadi lahaa, daawooyinkeygana guriga iskaga qaadan lahaa. Marka waxaan codsanayaa oo codsanayaa inaad isoo kaalmaysaan, soo caawisaan, khaasatan ganacsatada, bangiyada, madaxda kala duwan, xildhibaanada.
Inkastoo maamulka gobolka Banaadir habeenne ka hor guddoomiye Madaale oo la hadlay, haddana weli ma uusan helin jawaabtii uu filayey ama gargaarkii u baahnaa Ismaaciil Cabdi Cali oo shaqaalaha maamul gobolka ka tirsan. Waxa uu raajicinayaa ama uu dowladda hoose ee Xamar iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdooda iyo dadka Soomaaliyeed ka codsaday in isbitaalkan laga saaro oo laga bixiyo lacagta deynta ay lagu leeyahay. Ismaaciil wuxuu ka mid yahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya dalka Hindiya iyo wadamo kale ama dalka gudihiisa, kuwaas oo qoysas dan yar ka soo jeeda oo aan heli karin adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin amaba qarashkii ay isku daweyn lahaayeen. Soomaalida ayuu uga fadhiyaa in ay isbitaalkaasi ka bixiyaan lacagta deynta ah ee lagu leeyahay si uu u aado gurigiisa ama halkii uu ka deganaa dalka Hindiya.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga.